Xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sool, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddi hoosaadka ah dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada oo ku sugan dalka Hindiya, ayaa waxa uu waraysi gaara siiyey telefishinka Sahan. Ugu horreyn, xildhibaan Mustafe waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay uu ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib ee ahaa inuu u hanjabay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye Sakariye Sudaysi iyo Sahan TV-ba. Dhacdadaasi de waan waxa weeye waan dhageystay, baadhisna waan ku sameeyey. Dad mudakara oo dadkii goobjoogga ahaa iyo dad aan waxa weeye xogtu gaadhaybaa si mas-uuliyadda ku jirta ayaan xildhibaanka hadalkiisii kasokow aan inaan u baadho oo isku dayey. Dhacdadaasi dhacda aad u foolxun weeye. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran, waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xildhibaannimada ka sokow guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waa nin aan guddoomiye u ahay. Dhacdadaasi gool ahaanna way inoo taabatay, guddi ahaanna way inoo taabatay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan qaran, waxa weeye waa xildhibaan marka xaqiiqada la sheegayo waxa weeye aan wax laysku qirayo, waa xildhibaan aragtida shacabku ku xooggan tahay, dareen shacab hadla. Aad baan uga xumahay. Waa xildhibaanadii ololaha lixaadka la ka galay, xitaa kordhintii ciidamada mashaarooyinkii dowladdu samaynaysay, waxa weeye waa dadkii ay ku adkayd bay ahayd. Marka in janankii ciidanka boolisku qaabkaa u dhaqmo waxay tilmaamaysaa uun mas-uuliyadda waxa weeye laga filayey iyo mas-uuliyaddii looga baahnaa positionka caynka ale ninka jooga inuu ku dhaqmo inaanu ku dhaqmin. Aad iyo aad baan uga xumahay arrinka. Waxaan usoo jeedinayaa in raaligelin deg dega oo balajiis ah uu ka bixiyo madaxweynaha qarankana. Isagaa dalka madaxweynaha, mas-uuliyaddii qaranku ugu saraysay isagay saaran tahay, head of statekii dalka weeye. Mas-uuliyadda dadka accountableka isaga u ihi falalka guracan ay samaynayaan iyo nabadgelyada iyo sharafka ummadda lagu wiiqayo inuu waxaa weeye damaanad qaadaa la doonayaa. Marka aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Arrinkaasi Maxamed Abiib oo keliya muu taaban, xildhibaanada goolahoo dhan buu taabtay. Deg deg haddaan wax looga qabanaa waxaa weeye ceebo badan oo kale ayaa looga dhici doonaa. Wixii xildhibaanka maanta xagga alle ka gaadhana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya jananka maanta waxaa weeye sabablig ah meesha kontonka qofi joogtay sida anshaxa ka baxsan loo dhaqmay. Marka arrinka aad iyo aad baan uga xumahay.
Waayahay xildhibaane, waxaa soo noqnoqonaya isfahamwaaga ka jira golaha cusub iyo xukuumadda. Maxaad is leedahay waa uu sabab arrimahaasi?
Dadka qaar baa qaba, laakiin saxafi adigii bulshada Somaliland waxaan u caddaynayaa golahan waxaa la doortay 2021 June ayaa la doortay ama 31-kii May. Marka waxaa de waxaynu dareemi karaynaa golo cusub weeye. Golo cusubna wuxuu bedelay gole uu dhaxlay gole dhowr iyo toban sano, 16 sano fadhiyey. Haddii si yaroo kooban aan arrinkaa u sharaxo, xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaa waxay dhalatay 2000 dabayaaqadii 2017-kii. Waxay u timi gole 12 sano iyo dheeraad fadhiyey, muddaxileedkii loo doortay 5ta sano ahaana ay la dhaaftay 7 sano. Markaa gole expire garoobay oo duruufo xildhibaanadii tegey sabab ma yahayn, laakiin duruufo dhacay oo kala dambeeyo kala duwanaayo inaan hadda sharaxi karayn. Waxay u timi goole muddaxileedkiisii waxaa weeye muddaxileedkii saddexaad oo aan ummaddii dooratay aanay waxaa weeye mandate-kii siinin, gole ku jira bay la ay xukuumaddaasi ku la dhalatay.
4 sano muddadaa ku siman golaha ayay la shaqaynaysay. Marka in maanta golihii cusbaaye yimi markii waajibaadkii sharci ee constitutionkeenu sheegay ee qawaaniinta kale constitutionka ka farcantaa sheegtay, markuu golihii inuu exercise gareeyo ay damceen ama inuu ku shaqeeyo qawaaniintii dalka, qariib waxay la noqotay xukuumaddiiba qariib la noqotay. Marka aad baan uga xunnahay. Dee goluhuna waa golo cusub, xukuumadduna waa xukuumad waktigeedii u dambeeyey ku jirta. Marka waxaynu dareemi karaynaa waa golo cusub oo shaqadii iyo mandatekiisii firfircooni ku bilaabay iyo xukuumad waxaa weeye wakti daayicii maraysa. Marka waxa weye waa rafadun weeye marka aad baan uga xumahay in waxa weeye la sharaysto shaqadaa wanaagsan. Every action xildhibaanada golaha wakiiladu qaadayaan oo aan constitutionka iyo qawaaniinta dalku u tilmaamin, waajibaadkooda uu ugu horeeyo xeerasaadka golaha oo uu ku xigo constitutionkii dalka oo ah waxa weeye dee sharcigii dalka Somaliland ugu sareeyey, wax intaa ka hor imanaya xildhibaanadu kuma dhaqaaqaan. Marka xukuumadda unbaa la qabsatay golihii hore markuu raagay isla xisaabtankii. Waxaa weeye golaha horena isla xisaabtankuu samayn lahaaba waxaa lagu dacayad baa loo samayn jiray. Marka waa dacayado kala duwan. Golihii hore waxaa la odhan jirayo xubnahan xukuumadda ku odhan jireen waktigiiniba uu dhamaadayo, waxa weeye si khayr sharciyaad ku joogta. Golahana waa golo cusub oo waa kaasoo waxa weeye waa degdegayaano howlahaas. Marka waa waxa weeye dareenun dadka sharciga in dalka rule of lawga lagu dabaqo aanu galaynin, dacaayaadkoodu badan yihiin uuna dheereeyaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Golahan shaqadiisiibuu wataa, mas'uuliyaddiisiibuu wataa, marnaba mas'uuliyaddiisa uga joogsan maayo ama uga nasan maayo hadal waxa weeye dad aan sharciga in lagu dhaqmo diyaar u hayn.
Xildhibaan Mustafe, dhowaan xukuumadda Somaliland waxay xabsiga u taxaabtay tiradii ugu badnayd ee warbaahinta laga xidho. Tiradaas saxafiyiinta xidhan 17 bay kor u dhaafayeen. Laba hablood waa la sii daayey, 15 ba hadda xabsiga ku jira. Sidaad u aragta xadhigga warbaahinta lagula kacay?
Niyad aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Saxafiyiinta waxaa weye waa tiirka dowladnimadan casriga iyo dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa waa hay'ada faraad oo parallel ah waxa weeye hay'adihii kale maamul ee dalka ka jiray. Marka in maanta saxafiyiintii ugu waaweynaa dalka, raggii weliba aan filayay inay dadka ugu muxtaramsan yihiin, in lagu hayo oo la xidho oo la jirdilo oo ilaa maanta loo maaro waayo, oo dadkii dhex galay ee xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka mid ah raggii saxafiyiinta hore ay ku jiraan, ururkii SOLJA ku jiro, in dowladdu ka dhag adeegto aad baan u cambaaraynaynaa. Waa fal waxaashnimaa, waa fal ibniaadinimada ka baxsan, waa fal biniaadinimada ka baxsan. Ramadaan baa lagu jiraa. In waxa weeye ciqaabka intaa leeg la mariyo nimankaa dhalinyarada ah ee naftood horayaasha aad iyo aad ban waynu ogeyn. Waa heen markuu gubanayey waxaa fundraising la samaynayo gudbintay gudbiyeen baa maanta keentay. Waxaa indhihii adduunka inagu soo jeeday iyaga yahay. Ma diidani oo waxa weeye ma aaminsaniyo ma lihi saxafiyiintu ma khaldami karaan. I believe inay saxafiyiintu khaldami karaan sida xildhibaanku u khaldami karo. I believe in saxafiyiintu khaldami karaan sida madaxweynuhu u khaldamo. I believe inay xildhibaanadu saxafiyiintu u khaldami karaan sida janankii bilayska iyo kuwa military iyo dadka mas'uuliyiinta u khaldami karaan. Marka in khalad yar haddii uu nin saxafiya ka dhaco ciqaab intaa la eeg uu ku mutaa, waxaa weeye waa aad iyo aad baan uga xumahay. Weliba ragga qaar ka mida wariyaasha, Maxamed Cabdi Ilig, Axmed Saciid, Axmed Shimaali, waa la jigdilay Axmed Shimaali sida faamiligiisa iyo qoyskiisu xogta aan ayla wadaageenna in ninkaa la dilay, waxyeelo uu qabo, aan la daaweyn, dhakhtarna la geyn, jeelkana lagu hayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, wayna taabanaysa arrinkaasi dowladda. Madaxweyne ugu horeyna waxaan leeyahay madaxweyne, dal dimuqraadiyaynu joognaa, saxaafaddu waa waxaynu ku soo caanamaalnay in la saxo waxay ku khaldan yihiin, in si deganoo waayeelnimaa loo saxo.
Ayaan ku talin lahaa in waxaa weeye kelmad wixii wanaagsanaa ee saxaafadda lagu ammaano, wixii haddii qof ka mida ama laba qof oo kamida khalad ka dhacana lagu ciqaabo, cadaalad taasi maaha baan leeyahay. Markaa saxafiyiintana waxaan leeyahay waxaa weeye waydun dareenkaa inaad qaadataan dadka xukuumadda ka ag shaqeeya iyo kuwii xukuumadda ahaaba in maanta waxaa weeye dagaalkaa idinkula jiraan, idinna waxaa weeye waa inaad be careful ahaataan oo taxadar badan samaysaan, waayo haddii aan laydin turaynin nafihiina waa inaad waxaa weeye idinkoo aan xaqiiqadii ka tegaynin taxadar badanna ku dartaan.
Xildhibaan, waxaa suuqa ku jirta oo xildhibaano ka mida golihiinuna sheegeen inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee qaranka Somaliland oo dadka qaar bartilmaameedsanaya. Arrimahaas maxaa ka jira baad is leedahay? Adiguse maxaad ka og tahay?
Aada iyo aad baan dee arrinkaa xogtu waa yeel waa hayeeyo waa inagoon isyeelyeelayn ayaa Soomaalida ku mahmaahdaa, magaalo waa madal, dadka joogaana waa marag. Marka halkudhigyadaas oo dhan waxayna tusayaan inaan adduunkan aynu joogno iyo dalkan aynu joogno aan wax qarsoomayaa jira. Aad baan uga xumahay. Ciidamada sirdoonka waa ciidamo ka mid ah ciidamada qaranka. Ciidamadii biliiska iyo ciidamada sirdoonka waxay ka mid yihiin maanta ciidamada laga dayrinayo xaaladooda. Haddaan maamulkooda dib loogu noqon, haddaan dib loo sixin, waddo xun baa maanta ay cagta saareen. Marka waxaan leenahay waddadaasi qaranka danu maaha, dadka danu maaha, bulshada danu maaha, Somalilandnimadeena danu maaha. Wixii ummaddaasi ka dagaalantay waxaa way ka yareed maanta. Wixii ummaddaasi ka dagaalantay nin baa laga hayaa hebelow walle wixii aan ku fashilmay intaa waa ka yareed baa nin laga hayaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in maanta ciidamadii sirdoonka waxaa weeye la yidhahdo ciidan sirdoon oo magaalada joogo ka shaqaysto dadka khafaashaa jira guryo gaara leh. Waa arrinkaas caddaana oo aan cid allaaliya cid accountable u yihiin jira. Iyagaaba dalka xukuma, iyagaaba hay'addii sirdoonka xukuma, iyagaa waxaa weeye bilayska ka amar weyn. Askari saldhigyadii la tegey ee dadkii dhibanayaasha ha tageen saldhigyadii baa Hargeysa ku yaallay baa yidhi arrinka anagu waxba kama qaban karo. Marka aad iyo aad baan dee dhacdadaas sirdoon xishooda oo professionalist ah oo xogta ururiya oo qaranka xogta ugu adeega la arkay. Maanta ka hor lama arga sirdoon maqaxyaa fadhiyo oo ku faana sirdoon baan ahayd ku faano, maqaxyaa soo fadhiyo, hudheelada Hargeysa fadhiyo oo ku faano, kaadha ku faana. Kaadharka imika waaba la iska bixiyaa, sida liisamadaa lagu maraaba, waxaaba askartaaba la tusaa sida liisamada loogu maraa oo waxa weeye in la yidhahdo sirdoon. Marka waxaasi waa kuma faraxsani hay'ada qaran oo dalka mas'uuliyad amniyo culus u haysay in waxaa weeye ceebaheedu waxaa weeye saa waddanka u soo gaadhaan. Habeen horay ahayd markii social media la arkayey downtownkii magaaladii Hargeysa oo waxaa weeye xabada laga ridayo oo koox inamaahoo dhalinyaradii ka ridayso oo waxaa weeye dadka masaakiinta waxaa weeye ku tacadiyaya. Marka anigu madaxweynaha waan ixtiraamaya, waa head of statekii, waa madaxweyne qaran. Sida aan u leeyahay ninka xildhibaanka ah ee Maxamed Abiib iyo aniga iyo ninka walba xildhibaan aan leeyahay immunitygiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo weeye. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa in xasaanadiisa iyo madaxnimadiisa la ilaaliyo. Waan mar walba waan ayidsanahay. Hase yeeshee madaxweynuhu haddii aanu dhacdooyinka halkaa ka dhacayo ogeyn, ciidamadii sirdoonka suu baabay aanu ogeyn, inamada yareer ku shaqaynaya aanu ogeyn, kuwii ay laayeen ee hudheelada Hargeysa ku dileen ee hudheelada caanka ee magaalada Hargeysa ee ay ku shaqeeyaan ay dul tuban yihiin, hudheeladaana waxaa weye ceeb baa dul taalla. Maalin kasta haddii hudheel Hargeysa ka mido hudheel u soo noqnoqonayo loo odhanayo hudheel hebel baa laga qafaashay dadka, dee waxaa weeye wuxuu noqonayaa in ummaddu iska ilaaliso, la yidhahdo ha laga taxadaro haddii aanu isagu isbari yeelino arrimaha ka hadal. Marka aad baan uga xumahay in maalin kasta inama yaryaroo saxafiyiino hore la dilay baa jiray oo waxyeelo loo geystay, oo maanta Cabdi Jermany inankii la yidhahda xidhan yahay, oo ninkii dhibanaha ahaa ee la dilay ee waxyeelada loo geystay maanta isaga iyagii isku markhaati fureen haddana dib u haystaan. Marka dee ciqaabka dalka ku socday ka mid ta dalkan xuquuqul insaankii baa lagu tuntay, tacdiyaad badan baa ka dhex socda. Madaxweynuhu haddii aanu arrinkaa ogeyn oo aanu ogeyn, anigu waxaan aaminsanahay arrimaha haddii uu og yahay oo Dhaartii uu qaranka u dhaartayna dareensan yahay, waxbuu ka qaban lahaa. Haddaan ogeyn waa mas-uuliyad daro madaxweynuhu. Hadduu og yahay oo wax ka qaban waayo waa mas-uuliyad daro. Haddii dhacdadaa iyo waxaa dhacaya aan war u haynina, dee dalkaaba halis ku jiro, badbaado u baahan. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkaagii dib ugu noqo. Hay-adihii nabadgelyadu dib u habeyn bay u baahan yihiin. Hay-adaheeni dalka iyo xayndaabkeena waxa ka dhacaya waynu ognahay. Haddaynaan ka tabaabushaysan oo nabadgelyadeena sugin, hay-adihii nabadgelyada ku noqon, ciyaar ciyaartaa laga daayo. Haddii inamadaa sirdoonka ee waxa weeye la yidhi saraakiil baa dhashay ay ku dhargadhacsanayaan dadka ku kurayaan, war adeero, waxa weeye waxaan leeyahay dalka meel xun baa laga keenay, dib ha u celinayna. Qaran waxba haynoo tuugo masaakiinahoo maqaxyaha fadhiya jiro oo waxay qabtaan garan waayey, kuwaa ha u dhiibina, ha hubaynina, ha ina gelina inay kooxo samaysmaan magaalo kasta iyo gobol kasta iyo koob kasta, inta xaafad kasta ka samaysmaanna dadka baadha wax badan soo qaata. Ha inagu bilaabin arrinkaa. Arrinkaa ha laga taxadaro. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay. Arrinkaasi waa foolxumo, haddaan maanta la qaban ceeb looga dhacayo. Marka waa Rabadaan, Ilaahay ha looga toobad keeno ummadda dembigii hore laga galay. Kuwii galayna waxaa weye Ilahay ha u noqdaan, sharciga ha lagu soo noqdo, ha la ixtiraamo sharcigii. Haddii sharciga la ixtiraami waayo, nin nin ka xoog weyn ma jiro. Nin waliba waxaa weye sharciga gacanta ku qaadanaya. Gacanta haddii sharciga lagu qaatana, kuwa dowladnimada haya ayaa waxaa weye u daranta, kuwa dowladnimada haya u daranta. Dowladnimaduna waxaa weeye waa ummadda masaalixda isku yimi iyo maslaxadoodii u arkay in dowladnimadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda nabadooda ay ilaashadaan bay tahay. Haddii la arko kuwii waxa weeye ku barwaaqaystay inay waxa weeye dalka ku durdurinayaan, dee adeer waxa weye qaar ugu dhaqsadaa la helaya. Aad iyo aad baan uga xumay arrinkaa.
Xildhibaan Mustafe, dad badan baa dhaliilaya xildhibaanadiina cusub oo ku sheegaya inay yihiin xildhibaano ama niman dhacdhacoodu badan yahay. Ma isleedahay eedaas laydiin soo jeedinaya waxbaa ka jirta?
Arrinkaasi waa dacayad, waa dacayad, waa wixii aan iska kariyey, waa wixii aan sheegay, waa dacayad weeye. Waa dowladda un baan leeyahay oo aan baran xildhibaanada waxaa weeye isla xisaabtankii iyo dowladda ku adkaaday way u arkaan. Waxaa weeye haddii dee aynu hala xisaabtamo iyo sharcigii iyo waxaa weeye marka la yidhaahdo hay-adihii sharciga ee golahan aanu joognaa imika, marka matalaadda laga yimaado ee xeer dejin oo ay yihiin laga yimaado, waxaa weeye kor joogtayntii isla xisaabtankii dowladnimada ayaanu qaabilsannahay. Marka dowladdii umay baran 4 sano ay joogtay wax la xisaabtama. Marka in imika lala xisaabtamaa dowladdii waa ku adagta. Marka arrinkaas baanu arkaa. Xildhibaanadu abaaraha imika jiray say uga shaqaynayeen waa la ogaa. Xildhibaan kasta oo lasoo doortay, haddii xildhibaanada cusub aanay iman, abaarihii Ilaahay inagu keenay, Ilaahay aynu ka baryayn inuu ummaddeena ka soo jebiyo, lagama bixi kareen maanta. Dowladoo kaliya may taa gashay. Nin kasta oo xildhibaana oo ogaa dadkii soo doortay, damiirkiisu noolaa, dareenkii dadkiisu dhibayay uu guntaday, deegaankiisii buu tegey, biyo dhaan buu bilaabay, wixii uu adeeg gaadhsiin karay, caafimaad buu bilaabay, raashin qaybin buu bilaabay, gaal iyo islaam buu la hadlay, wixii jeebkiisa ku jiray wuxuu deyn geli karayay buu galay. Marka dee waxa weeye waa dadkaa dareenkoodiina saa u muuqdo, mas-uuliyaddoodiina saa u muuqato. Dowladdana markii abaaraha laga shaqaynaya waa tii aanu la shaqaynaynay. Inaan dowladda wanaag lagula shaqeeyana waa ogolnahay. Wixii sharci daraasee dowladda cidi ka yeeli mayso. Wixii dacaayaadana iyada iyo waxa weeye inta waxa weeye dacaayaad ku shaqeeya, wixii dacaayada ku shaqeeyana cidi ka aqbali mayso. Marka dowladnimada aynu wada ilaalino, nabadda aynu ka wada shaqeyno. Nabaddu waxay ku jirtaa si cadaalada iyo anshaxa dowladnimo ku jirta in waxa weye cadaaladdan la dhowro, anshaxa dowladnimadan lagu shaqeeyo. Taasunbaa waxa weye dowladnimada wanaaggeedu ku jira. Marka waa iska waxa weeye wararka dacayadahan weeye, laakiin xildhibaanadu ma aaminsani inay waxa weeye dhacdhacayaan. Hadday jirto waa ibni aadan oo xildhibaan dhacaana, idam Ilaahay waxa weye waxaan rajaynaynaa shalay bay dhacaysay in xildhibaan xildhibaan ku gafay, waa ti publicly uu raali gelinaya. Marka xildhibaanadu hadday dhacaanna waxa weeye dhacdhacaanna, dee inay apology ka bixiyaanoo ummaddaanay ku dhacdhicin oo u soo jeedinaya sida aan waxa weye dowladdaba dhaliisheeda u saxayno. Xildhibaanadu way dhici kartaa marmar way yaro taraari karayaan, laakiin waxaan aaminsanahay 100% inay directionka wanaagsan u socdaan.
Dhowaan waxaa warbaahinta la hadlay maayirka Berbera oo ka hadlay arrinka cashuuraha oo dib u soo cusboonaaday iyo dhaqdhaqaaq ee golihiina ka jira.
Arrimahaas sideed u aragta, xildhibaane?
Niyo arrinkaa cashuuraha inaan ka hadla dooni maayo. Arrinkaasi de waa arrin goolaha yaalla. Xeerarka dalka in la sameeyo, in kuwii horee jiray haddii loo arko inay wax ka khaldan yihiin, haddii loo arko inay cadaaladda ka hor imanayaan, haddii loo arko inay waxa weeye kaabis u baahan yihiin, waa mas'uuliyad golaha saaran. Sida aanan maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin oo guddoomiyihii degmadaas aanan degmadiisa ugu faragelin karayn inuu shaqooyinka degmadiisa, waxa weeye in qashinka magaalada laga warriyo, waddooyinka magaalada loo dhiso, hayjinteeda laga shaqeeyo, sida aanan waxa weeye uga daba inaan waxa weeye wax looga weydiiyo looga dambeeyo ay tahay, ayaa xildhibaanaduna shuruucda dalka ee qaranka dhaqaya in waxa weeye looga dambeeyo, lagu tixgeliyay tahay. Gobolka Saaxil xildhibaan laga soo doorto golada wakiiladu, golaha wakiiladu matalaya jira, kuwaasaa haddii ay arkaan waxaan laaqi ku ahayn dee inay dooda golaha keenaan, ay to golaha gobolkooda uga doodaan. Anigaygaa kula hadlayaa, gobolka Saaxil dadka i doorta ayaa degan. Deegaanka waxa weeye gobolka waxa weeye dadka deegaanka u abaan ayaan xildhibaan ahaan ka mid ah oo aan matalaad waan matalaa. Dee in lagu tacadiyo gobolka Saaxilna diyaar uma nihin oo dulmi laga galo, isna ka ogolaan mayno inuu dulmi galo oo cadaalad darro looga dhigo cadaalad ama cadaalad looga dhigo cadaalad darro, ma ogolaanayno. Marka bulshada, guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay, anigoo ixtiraamaya, adigoo mas'uul dowladeeda degmada ninkii xukumayay, inaad ummadda intaad waxa weeye TV soo istaagtaa tidhahdo waxa weeye waa waddooyin baanu jidgooya la gelayaa, arrin maamul maaha, arrin dowladnimo maaha, arrin mas'uuliyadeedna maaha. Arrinkaa ka noqo, ka subxaanalayso, ka istaafuralayso, dib uga noqo arrinkaa, mudan guddoomiye. Arrinkaas yaanu mas'uul xildhibaan gole deegaan ama mudane gole deegaan iyo xildhibaan wakiil labadaa midna umaba ekayn, adigoo mas'uulan hadalkeeda badaa. Marka arrinkaa dib ugu noqo. Waxbana arrimaha horumarka dalka, cadaaladda dalka, khayraadka dalka qaabka loo qaybinayana in la siyaasadeeyo, la qabyaaladeeyo maaha. Aad baan arrinkaa uga xumahay. Waxaan laga hadlaye xeerkuna maaha resource gaar ah. Iminka layskuma haysta Berbera macdan laga guro iyo shidaal Berbere ka soo baxay, beero Berbere ku yaallo dabeetana waxa weeye dalka kale quuto. Waxaa iminka laga hadli maayo. Waa dowladda dhexe, cashuurtii dowladda dhexe ummadda muwaadiniinta ka cashuuri jirtay, ama dekedda ha kala soo degaan, ama Kalabaydh ha kala imaadaan, ama Laascaanood ha ka imaadaan, ama Caynaba ha ka imaadaan, kuwaasun baa leeyahay war sideebaa ugu saxsan. Marka wax dowladda dhexe maamusho oo muwaadinka gaadhiga aan kala soo dega dekeda Berbere, anigu aan lacagtiisa iska bixiyey, cashuurtii dowladda dhexe iga qaaday, qaabka dowladda dhexe dakhligaa ay soo xarayso dowladda dhexe ay degmooyinka ugu qaybinayso, waxaa laga hadlayaa. Waxa xaqa Berbere la dudsiyana nin diyaaruyi ma jiro, Berberina inay xaqaan lahayn qaadato qof diyaaruyi ma jiro. Marka ummadda yaan la siyaasadayn, yaan la qabyaaladayn. Dadka muwaadiniinta ah ee Berbere jooge dee duqoodii markuu hadlay iyaguna hadlay ee la kiciyena, waxaan leeyahay horumarka deegaankiina ka shaqeeya. Ninka Dacar Budhuq ka dadkii muwaadiniinta ilaa Dacar Budhuq baan dhiganayaa, istab dhiganaya. Dacar Budhuq istab uma baahna, caafimaad bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, biyay u baahan tahay, wadooyin fiican bay u baahan tahay, adeega dowladnimadu si wanaagsan u gaadhay u baahan tahay, laydh bay u baahan tahay. Dee uma baahna, laakiin kadeed uma baahna, kadeed ha u bilaabin. Marka aad baan arrimaha wixii xunxun in afka lagu ballaariyo maaha. Marka reer Berbera midna way isweydiin karaya, Berbere haddii waxay heli jirtay jirto, Berbere waa meel kulul, laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada waynu ognahay. Haddii wax waxa weeye bal dib ha u xisaabtamaano, laydhkoodu free ma yahay, waxbarashadoodu free ma tahay, caafimaadkoodu free ma yahay? Waxaasoo dhan waa in la isweydiiya. Marka qofku waa inaynu u guurnaa nidaam ah in qofku aana uu reernimona ku dagaalamin, Ninkuna aanu, odaygu aanu qaad ama wax yaroo maalintaa jeebkiisa gelay aanu u baabi'in mustaqbalkii ubadkiisa iyo oorihiisa aanu baabi'in. Marka Berbere kama xumin, wixii wanaagsan kordha qaranka waa kordhay, goolahayna arrinkaas taalaayo lagaga wada hadli doonaa. Marka wax cunfi laga abuurana maaha, culays siyaasadeed wax laga abuurana maaha.
Kaas waxa uu ahaa xildhibaan garyaqaan Mustafa Axmed Khayre oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Somaliland, oo si gaara ugu warramayay telefishinka Sahan isagoo ku sugan dalka Hindiya.